Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, warbixinada aynu idiin haynana waxaa ugu waaweyn Fahad Yaasiin oo Muqdisho imaanaya iyo Mahad Salaad oo baxsad ka ah hay-adaha cadaalada dalka. Turkiga oo shaaciyey arrin aan horey looga wanhayn oo ku saabsan ciidamada Soomaalida, iyo saaxiibayaal, warbixino kale oo xasaasi ah. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, haddaynu ku bilowno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, kana mid ah markaasi xubnaha sida aadka ugu dhow madaxweynaha xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa Muqdisho imaanaya, iyadoo Mahad Salaadu baxsad ka yahay hay-adaha cadaalada dalka. Saaxiibayaal, daawadayaal, in Mahad Salaadu baxsad ka noqdo hay-adaha cadaalada dalka waxaa ku kalifay, sida ilo xogogaal ah inoo xaqiijinayeen, markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo cadeymo rasmiya uu hayo, sidoo kalena cadeymaha badankoodu markaasi isagu markii hore Turkiga u qaatay, iyada oo markaasi Mahad Salaadu isku dayay inuu cadeymahaasi baabi'iyo. Guriga Fahad Yaasiinna uu tegay isagoo markaasi ka waayey wax markaasi cadayn ah uu markaasi ka qaadan karo guriga si aan loo dabagelin kiiskii Ikraan Tahliil, taasi oo markaasi hadalhayn badan ka dhalisay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, sidoo kalena siyaasiyiintu ay dhinacba mar iskugu tuurayeen. Fahad Yaasiin ayaa afka kala qaaday goor sii horeysay, waxa uuna tibaaxay in markaasi uu gacanta ku hayo faylka markaasi gabadhaasi iyo cidda markaasi dilkeeda ka dambeysay, isagoo bulshada Soomaaliyeed u cadeeyay in 10 ka mid ah boqolkiiba siraha uu hayo uu la wadaagay, halka 90-ka kalena uu la wadaagayo laamaha ay markaasi qusayso ee hay-adaha cadaalada dalka. Mahad Salaad ayaa hadda waxa uu noqday staafka khaaska ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markii hore loo magacaabay markaasi agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in Mahad Salaad uu baxsad ka yahay cadaalada dalka, isagoo hoosta ka gelaya madaxweynaha hadda xukunka la wareegay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Balse su-aasha meesha taalla ayaa ah, ma ka badbaadi karaa cadaalada dalka markaasi marka loo fiirisho markaasi nidaamka hay-adaha cadaaladu ay hadda u shaqeynayaan, maadaama cadeymo rasmi ah loo horkeenayo hay-adaha ay qusayso dhacdadani markaasi markii hore lagu eedeynaya Fahad Yaasiin, balse hadda uu dhinaca isaga riday isagoo Rooble ka dacweeyey markaasi maxkamada caalami ah, dhinaca kalena ay barbar socdaan in hay-adaha cadaalada dalka ay hadda hayaan qaar ka mid ah dukumentiyada iyo sidoo kale cadeymaha muujinaya markaasi gaariga gabadha markaasi lagu qaaday iyo sidoo kale halka la geeyey iyo taakataako markaasi waxyaabihii markaasi kasoo baxay. Waxa uu ahaa kiiskii ugu weynaa ee markaasi gudaha Soomaaliya ka dhaca marka loo fiirsho qaabka gabadhaasi loo dilay iyo sidoo kale sida loo qafaashay, iyadoo markaasi Mahad Salaad, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Alcadaalaha ay sa kaashadeen, sida uu sheegay markaasi Fahad Yaasiin, dilka gabadhaasi markaasi ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wax badan ayaa waxaa ololeynayay Mahad Salaad si gabadhaasi ay u hesho markaasi waxa uu tilmaamay cadaalad, balse hadda markii ay soo baxeen warar ka tilmaamaya inuu kaalin libaaxle ka qaatay in gabadhaasi adduunyada la dhaafiyo, ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu dadaal badan sameeyo si uu markaasi gabadha markaasi uu cadaalada u raadinayay oo hadda u duuga cadaaladeeda. Hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga, isagoo markaasi ku weheliyey safarka madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi ku tegay, isaga oo markaasi baadigoob ugu jira siduu cadaalada uga badbaadi lahaa, maadaama hadda lagu hayo cadeymo rasmi ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda uu soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho, isagoo xambaarsan xogo badan, gacantana ku haya cadeymo rasmi ah oo maxkamadda lagu hortaagayo Mahad Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, balse maalmaha u dambeeyey noqday staafka khaaska ah markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa horey u sheegay in gabadha gaariga lagu qaaday uu lahaa Mahad Salaad, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu wax badan ka ogyahay.
Qofka gaariga ku qaadayna oo ahaa markaasi Al Cadaala oo geeyey markaasi deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho ku yaala, halkaasoo markii dambe looga gacan geliyey ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana warbixinadeena aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Turkiga ayaa shaaciyey arrin aan horey looga warahayn oo ku saabsan ciidamada Soomaaliya. Maadaama dalkeena uu kasoo kabanayo burbur iyo dhibaata, ayaa haddana waxaa jira dalal badan oo markaasi si weyn u taageera markaasi dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaalinta koowaad ku jidha dowladda Turkiga, taasoo markaasi dadaal badan ku bixisay inay dhiso ciidan Soomaaliyeed oo tayo iyo sidoo kale tiro badanba. Sidoo kale waxaa dhaqaale la garab taagan dowladda Qatar. Dhinaca kalena Qatar iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir milatari iyo xiriir kale oo markaasi ku salaysan waxwada qaybsiga. Bartimihii bishii Januari ee sanadkan 2022-ka, wasaaradda arrimaha difaaca Turkiga ayaa markii ugu horreysay shaacisay arrin aan horey wax badan looga ogeyn oo ku saabsan kaalinta dowladda Qatar ay ku leedahay arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya. Dagaalka Twitter-ka ee wasaaradda ayaa lagu soo bandhigay sawiro iyo qoraallo muujinaya saraakiil sarsare oo ka socota milatariga dalka Qatar oo tababar u fidinaya 350 ciidanka kumaandoosa Soomaaliya oo lagu laylinayo xero weyn oo ku taala dalka Turkiga. Sawiradan ayaa lagu dul qoray qoraal jumlad ahaan luuqada Turkiga aan markaasi ku qornayd loona turjumay. Xarunta tababarka ka dhanka la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirka Sbarta, isbuucii saddexaad ee tababarka loo sameynaya 350 askari oo Soomaaliya oo Turkiga jooga, waxaana qeybka tababarka ciidan xubno ka tirsan ciidanka milatariga ee wadanka Qatar. Tababarka saraakiisha Qatar ayaa waxa ay ku sababeeyeen arrimo argagixiso la dir, waxauna ka dhacay xero ku taala magaalada Sbarta ee dalka Turkiga. Saaxiibayaal, tababarka ciidamada waxaa awal siin jiray markaasi dowladda Turkiga, iyadoo hadda ay kusoo biireen markaasi Qatar oo kaalin weyn ka qaadanaysa dibudhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga iyo Qatar waxaa ka dhexeeya iskaashi milatari, iyada oo dowlad kastaba ay saldhig ciidan ku leedahay dalka kale isweydaarsi. Waxaanula jeeday in dowladda Turkigu ay gudaha Qatar ku leedahay markaasi saldhig ciidan oo weyn, halka dhinaca kale dowladda Qatar ay saldhig weyn oo ciidan ay ku leedahay gudaha markaasi Turkiga, iyadoo oo markaasi kan Turkiga uu yahay midka weyn. Waxaana dowladda Turkiga markaasi xero ciidan ee ugu weyn marka laga soo tago dalkeeda ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa si aada waxa uu ugu dhowaa labadani dal. Waa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aada u heshaan ciidanka Alleh.